Fiska gabooy maxaa kuu geeyey qolka? Qolka maxay tahay shaashadda 100 aan gaarin? Xaasha cadda maa jooga? Xaasha caddaha la iisoo qabta. Xaasha cadda maa jooga? Ha, wiilkii xaasha caddaha maa jooga? Ha, maxaa meeqa waa?
Gabadhaas waxaan leenahay sorry in adeer boqoradda codka beesha Hawiye, weliba karan la kibir jabshay gabadhii boqortooyada. Annaga haddaan dee abar gidirnayo waa ogtaa Murursade aadan u wadanaa, waa la kaftanaa, mooye kama kaftano. Marka in adeer waxaa waaye waa ka xunnahay in adeerteen la dhibaateeyey, laakiin nimanka Maxamed Golgaatana waa walaalaheen ee xoogaa xeedhi godobna horaa looga galay tirsanayeen.
Baxdi waxbaa tirtiraysaa niyo gabadha la dilay oo hal ilig lagu reebay si fiican ugama hadlaysa, saaxib. Gabooy waa gabooy, saaxib. Aniga maanta hal ilig ilkaha meeqa waay? 32 miya ilkaha bini'aadanka? Qofka bini'aadanka ilkiisa 32 miya? Hal xabuu ku reebaan kuri, hal xabo. Ha, hal xabuu ku reeba. Xaashiyo waa iska hadlaysaa, dad qanciyaa leedahay. Gabadhii walaasheedana way qalantaa, sidii xoolaa la qasha gabadhii. Ha, ilkaha 32 soo maaha? Hal xabuu ku reebaan kuri, waa one hal ilig. Shurbad ayaa la siinaya gabadha hadhow. Ha, afka tiirkiisa waa ilkaha. Hal ilig haddii lagu reebo kawana daamanka o dhan aa isku dhacaya. 36 miya, 32 miya ilkaha? Meeqa waa ilkaha? Ha, tiitu soo maaha gowsaha iyo wax o dhan markii miciyaha la isku daro wax o dhan. Ha, shurbad aa la siinaya gabadhii hal ilig in lagu reebo ka warrama. Markaasaa xaashiyo waxaa leedahay gabooyaha uu gafin nimanka hadda ka horaa la dulmiyey, gafin nimanka hadda ka horaa la dulmiyey, baqbaqlay ku jirtaa. Hal iligaa lagu reeba, hal xabo one aa lagu reeba. Cunugii baabasiirka qabay oo sa aragta ah, gabadhii sa aragta ka dhigtay. Ha, tintiisa jileecay noqotay xataa oo noqday ya. Ha, tintiisa xataa jileec oo noqday markay guursato gabadhan. Ha, wallaahi wabilaahi watallaahi yaa kuri in maanta gabadhii xaaska ahayd oo marwada ahayd oo sharafta lahayd oo hal ilig ku soo reebo, hal ilig uu ku soo reebo maanta. Ha, odayga xunkaa kurtunkaa reer Maxamedka goosaa weyn u sheergaray. Ilaa shalay waa lii qarinaya gabadha Allah, ilaa shalay arrinta waa lii qarinaya. Xalay markaan wixii la ii soo diray fiidiyaashii taleefonka la iigu soo diray, taleefonka la iigu soo diray wixii fiidiyaasha oo dhan, hal ilig aa lagu reeba gabadha. Ha, lambarkeedaan haaya, waan wacay. Maxaa kuu dhaca baayo? Abuu ma hadli karay tiri. Falembooyinaa suran. Ha, falembooyinaa suran, iligii dhulka dhig, ilkii oo dhan uu daadshay, hal xabuu ku reebay. Wacnaha yeysa nin dambe shuminin waay, nin dambe yeysa uu qoslin, nin dambe microphone dambe tay qaadato yeysa ku heysin. Ha, dhulkuu dhigay. Bal qoodhiin iyo xeradiin aakhirkiin ka warrama, bal qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin ka warrama. Bal dadkaa inaysan sharaf lahayn, dadka la leeyahay 4.5-ka marka la yasaayo beena u malay jirin, waa dad caloosha ka jiran. Maxuu ku dilay gabadha ninkan? Way u dhaxday, waa xaaskiisii, waa marwadiisii. Bal maxuu ilkaha uga daadshay? Muxuu afkoo dhan uga jejebiyey? Soo qabanaya.
Oo ku salaamay.
Awow, soo dhawa, awow, soo dhawa, awow. Maanta waa la caloosha xanuunaysa, soo dhawa saaxiib. Waatii Xamar ay tageen, Nairobi show ku qabteen. Ninkii gabadhii ayadoo hotel ay degan yihiin wuxuu soo cabasheegay gabadhii budow soo qaata, hal iliguu ku reebaan ku
Maxaa ili keliya?
Hal ilig bisaan ku iri, calool xumaan ku iri. Fiidiyaashii dhan waa kuwan. Gabadha lambarkeeda waa hayaa, ma hadli karto, falembooyinaa suran.
Meesha uu ku dilaayo marka dambe joogin miyaa ama gurigooda?
Hataa isaga waa la qabtay, laakiin gabadhii maxaaba microphone dambe ma qaadan karto, shurbaday cabaysaa hadda
Gabadha meesha uu ku garaacay ma beel babligaba?
Hadda ninkan yaa iga qabta? Hadda ninkan babligaa sheegay maxay tahay? Maxaaba hadlaaba? Gabadhii waa dilan tahabe, maxaa hadlaa? Gabadhiioo jajaban oo ilkihii dhammaa laga daadshay oo hal ilig keliya ku haray ah, waxaa leedahay public ma joogo. Maxaaba ii haraba? Hal ilig bisaa meesha yaale. Maxay tahay waxaa ii falaqaynaysa niyo mawaalinta adiga cirka ku jirtaa? Gabadhiioo afkii laga jajabsho, ilkihii dhammaa la daasho, hal ilig ku haray ah, waxaa leedahay yaa meesha joogay? Dad ma joogeen? Dad ma dileen? Waxaa raadinaysaaba Daarood iyo Hawiye ma kala adkaadeen sheekadii ehedaa awadaaba. Nin walaashiis la dilaa ah niyo ilkihii laga jajabshay, nin dambow gabooya, gabar dambe oo muslimada ma guursanaysaba niyo oo Soomaaliyeed. Ha, gabooy dambe qof u gargaaraya ma lahan kuri, gabooy looma gargaarayaan kuri, qof dambe oo U gargaaraya wallahi usa jirin aan kuri. Gabar aan hadlin, 15 sano la cay jiray, weligeed la dulmi jiray, qof aan dulmin, fanaanad ah, boqoradda codka ah, Soomaali oo dhan ay jecel yihiin, heesaheeda oo dhan ay jecel yihiin. Inuu hal ilig kusoo reebo, hal ilig inuu kusoo reebo maanta, bal Ilaah baan ugu dhaashay, hal ilig, hal ilig. Ii kaadi. Midaan feeraha weynaan soo qabanaya. Feera weyntaan maxay iga rabtaa iyada? Tan feeraha weynaan soo qabanaya, sug. Midaan feeraha weyn maxay iga rabtaa? Ii kaadi, midaan feeraha weyn.
Haweennimada yuusan ku qaadin. Gabadhaadu ayadaa raasatay Cabdi Cali sabuulka, ayadaa Hargeysa goonyaheeda wiil yaroo sur yarar oo 20 jir ayadaa ugu tagtay. Farxiya Fiskayna adeertay ilmaheedu London ay ku rafaadsan yihiin. Wiilkeeda curadkaa xashiishsu u cabay madaxa.
Iska bax, belab kugu dhacday, anaya iska bax, xashiish ku diliye. Naag naag caynaysa ka war, ord naga tag, inkaar kugu dhacday. Waxaana noo imaana abtiga kuleeda meeshana waa ku dhiiqaysanay, waaba naag golof wadataba. Maxaa ka qaldan qoftan? Xashiish maa ku weydiiyey aniga? Gabar la dilaan ka hadlooyaa. Waxaan dadkaan wada kaniyayaasha qaataa isleedaha waa maxaniyo sick people aa meeshaan joogto. Acuudu billaahi minash. Arrin muhiimaan ka hadlooyaa, xashiish iyo geeday ka hadlaysaa. Waxaan hawiyaha ma duran yihiin, wax loo dooda maa hawiyaha. Inkaan Allah ku riday hawiyaha, dhiiggay kuu ridaya. Marka isfiilit waxaan ka doodayaa gabadhii oo la jajabshay, la dilay, ilkihii laga jabshay, hal ilig loo reeba ka hadal. Ilmaheeda way dayacan yihiin, xashiishay cabaan, muggaan soo arkay, muggaanka warqabaa ay ku leedahay. Meesha mugga ma yaalla, gabadhana nagala dilay, dhiigga balaaya kaa qaaday. Abtii ilaa tan abtinimada inaa ka tirtira wey. Gabar la jajabshay oo la dilay oo ninkii qashaan ka hadlayna, xashiishay ka hadlaysaa, ilmihii way dayacan yihiin, muggay joogaan, muggaan ku arkay, muggay maraayeen ay ku leedahay. Ruuxaan hawiyaha wax loo dooda maaha. Waxaan hawiyaha dad dhinto weeyaan kuraniyo dulliyaniyo. Gabadhanaa nagala qashay. Ha, maxaa ilmaheeda ku daba dhiga iyo caruurteeda maxaa ku daba dhiga? Ma ayadiyaa la badbaadinoyaa? Ayadiyaa la badbaadinoyaahe. Maxaa canaysa naagaha TikTok jooga ilmahooda kama warqabaan ee cuna wejiga xunkaa intay soo gargaraacaan noo soo fadhiistaan, ilmo may ka wada warqabaan naagaha jooga meesha? Bal waxaanaan la yaabanaa ka war, gabar gabar kale ilmaheeda ku mashquulaysa ka war. Gabar gabar kale ilmaheeda ku mashquulaysa meeshay badbaadi lahayd gabadhii la qashay oo la dilay oo la kawaanay oo gabooye ay fiiqdeen, meeshay ka hadli lahayd gabadha ilmaheedii ku mashquulsan tahaba. War waxaan dad ma ahanaa kuri, wallaahi waxaan dad ma ahanaa kuri, wallaahi billahi taala dad ma aha, waxaan dad ma ahanaa kuri, waxaan hawiyaha dad ma aha, waxaan hawiyaha dad ma ahanaa kuri. Wax loo dhinta ma ahan, wax laga hadla ma ahan, wax loo gurmada ma ahan. Waan ku noogahan kuri, waa noogayaan kuri, saa u qaylinaya. Waa noogaan kuri, saa u qaylinaya niyo. Waa noogay, saa u qaylinaya, waa noogay. Naa gabar dambe oo Soomaaliyeed nin gabooya ha guursanin. Gabar kastoo Soomaaliyeed oo maanta i dhegaysanaysa, nin gabooya gogol ha la seexan. Farxiyo Fiska oo gacanta afka haddaa u gelisa qaniinayn, ninka maanta dilay naagta kaloo hoos seexanaysa yaa waay. Gacanta haddii afka loo geliyaan kure, gacanta Farxiyo Fiska ma qaniinayso. Gabar maskiin ah, degan, akhlaaq leh, iimaan leh, xishoota, maskiin ah, maanta ilkihii hal iligaa lagu reebay. Hal ilig aa lagu reebay. Hal ilig aa lagu reebay. Bal xaasnimada fiiri, ilmahay ka hadlaysaa, ilmaha ka hadlina.
Abti, aniga haweennimada maxaa iga saartaa horto? Mar kasta aniga abtiyo haweennimada igu haysataa.
Hadda abti macaan, ilmaha ka hadlin ee sida kale.
Okay, ilmaha waa deynaynaa marka. Okay, iyadaa u imaanaynaa. Okay, Guraceel, abti macana, waa kuu jeedaa dhiigga waa run, dhiigga biyo maahan.
Walaa abti macaan, korka goosa baash, ilmaha aadin.
Waa ka goos. Okay, dhiigga biyo maahan. Okay, gabadhaadii waa la dilay quruxda badneed, laakiin abtiyo macaanow, let's be honest, 20 jir Cabdi Calihiisa haddaad doonto waa lagu dilaa. Isda adiga runta horta kaale, adigu Guraceel, abti macaane, adiga runta maxaa u diidaa? Sidii dhimbil dab ay ku gubtaa.
Maya, hadda abti macaane, ilmihiyaa ku dhiiqaysatano, ilmaha
ilmaha kasoo tag, bafugar baad ilmiheeda, I don't care, xagga kasoo tag. Gabar fanaanada horta lacagteeda kow waa lagu dilay, oo naagtu markay shaqaysato, income keento, ninkuna uu ka dhaqaalo hoosey, wuu dilaa. Da'dana waa lagu dilay, cunuga waa 20 jir. Ma intaasa diidantaa?
Maya, haddan calafku waa iska jira abti, age is number abti.
Calaf waxyo u geyn kara maba jirtaba. Cunug 20 jira kiin jaamaco naag isdaarooda 100,000 hadda nin isaaqa ka dhiibay. Annaka maxaa noo diiday barwaaqadaas? Maxaa annaka dadka baahidaan hoos dhigay?
Ma horta abti, gabadhan lacag ma fiiriso.
Dabada In laga gubay u baahan nusbaar laga geliyo iyo holac looga xiro aabaha waseene.
Hadda maxaa xal abti macaan, gabadhii hal ilig uu ku reebay ninkii.
Halka waxay tahay Farxiyo saa diloodee ha dugto.
Ya.
Ha duugto, ha duugto, asaa dilooday, ha duugo, meesheedaa ku duugta because of adiga bahalkaaga qaaliga ahaa Ilaahay kugu sharfay. Haddaa nin u safrisay cambarkeeda safrinaysa ilaa adeertaa waa jilicsan.
Abtiyo macaan oo gabadha Inkaar
Dee waa jilicsan. Kaaladu jilicsan marka waa yahay dil qof doqon, qof ula dhasha carha guul.
Kaa qaldan, subxaana, gabadha xarashay buu haysaa. Gabadhaan maxay tahay? Abtiya ay leedahay waa afuufaysaa, waxna waa dhiiqaysanaysaa, maxay tahay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadhiiyayba la dilay ay sii caynaysaa. Ka war inay cayday rabtaa, ka war gabadhaan maxaa kaa qaldan?